Sida aad aragtaan, maanta Laascaano horta wacdaro ayaa ka dhacay, laakiin waxaa soo socda iyo dhawaqa soo yeeri doona, Somalilandna qac ka sii doona ayaa ka sii daran. Horta waxaa maantay magaalada Laascaano lagu soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee beelaha dega SSC Khaatumo, oo waayada dhowaay ku maqnaay wareeg dheer oo uu caalamka ku soo maray, ayaa dib ugu soo laabtay muddo dheer dabadeed magaaladii Laascaano. Hadde ummadii horta maanta waa yaabeen sida garaadka loo soo dhoweeyey. Ciriya dhul baa isqabsaday magaaladii Laascaano. Shacabkii waa qaadi weysay, shacabkii waa qaadi weysay. Deegaanada SSC oo dhanaa la isaga yimid. Dareer Laascaanood xataa ma aha, deegaanada SSC oo dhan baa la isaga yimiday. Soomaali markii la fiiriyo waa dadka dowladnimada ugu bisil horta reer Khaatumo. Garaad Jaamacna awalba dhulka kama oolin, laakiin maantay daruurahay geeyeen daruuraha. Ummaddu waa yaabtay maantay. Cadowgiina qac baa ka yeertay, qac si kale maa. Cadowgii reer Khaatumo maantay qac baa ka yeertay horta. Laakiin waxaa iiga sii daran kelmadaha daqiiqada dabadeed soo socda iyo hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ka soo yeeri doona. Hadday kow tahay baashu, hadda ayay kow tahay sheekadu. Kow laba ma joogto horta, waa bilow gala dagaalka. Maantay kow tahay, taaniga iga qora horta. Weliba keligiis maaha, ugaaskii guud ee beelaha Daarood baa la socda maantay. Boqorkiyaa maqan bis. Ugaas guud iyo garaad guud iyo boqor guud bay lahaayeene, Boqor Burhaan Boqor Muuse kaliyaha maqan maantay. Ugaaskii xataa waa joogaa. Waxa la soo dhaweynayo maantay loo geel qalayo ayuu ka mid yahay. Laakiin daqiiqado dabadeed si live aan usoo geli doonaa, waxaana falanqayn doonaa jugta ku dhici doonta nimankii uu hogaaminayay kelitaliyihii madaxa adkaay Muuse Biixi Cabdi. Maantay hadal waxaa soo socda, hadal waxaa soo socda laga naxo, laga naxo. Waa garatay sow maaha? Khaatumo is not easy horta.
Ma tahay qof ka raxsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Si aragtaana maantay wacdaraha ay dhigtay iyo waxa ay samayday iyo Garaad Jaamac sida loo soo dhaweeyey, dhulka awalba ma ooline daruuraha loo geeyey. Kolleyto qofkii la arko ma suuraysan karo, laakiin waxaan idin leeyahay daqiiqado dabadeed aan isla sugno waxa soo socda, waxaa soo socda iyo webiga yaaweyn, waxaa soo socda iyo webiga yaaweyn.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda la jecel waxbarasho taya leh, waxaan ogeysiinaynaa in madrasada Hiigsi Qur'aan Online Academy ay bilaabayso barnaamij lagu magacaabo Iqra Waktub fi Shahrayn. Barnaamijkaasoo lagu baran doono akhriska iyo qoraalka ama higaada. Ardaygii labadaas bilqaato waxaa u suurtageli doonta Qur-aanka Kariimka meel kasta oo kamid a inuu akhriyo. Haddaba isdiiwaangelinta barnaamijkaas wuu socdaa. Tirada aan qaadan doonana waa tira xadidan, ka faa'iidayso wacan.
Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.